السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafidi Abilfadl Ibni Xajar Alcasqalaani Alshaaficiyi raximah allah raxmatan waasica, wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku jirnay baabu nawaaqid alwuduu, oo ah baabkii lixaad. Waxaynu soo aragnay dhowr xadiis oo tilmaamaya nawaaqidda qaarkood, waxaana inoogu dambeeyey xadiiskii Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii uu helo ama uu dareemo calooshiisa uu ka dareemo shay oo dabeedna shaki uu geliyo, talow riix ma kaa timid mise kaama iman, yaanu ka bixin ilaa uu sawt maqlo ama uruu dareemo. Waana naaqidkii shanaad axaadiistayna soo martay oo riixdu inay weysada buriso ayaynu xadiiska ka qaadanayna. Baabka nawaaqidulwuduu waxaa wax badan lagu maareeya qaacidada alyaqiinu laa yazuulu bishak. Marka qofku haddii uu tatahuro oo uu weysaysto oo yaqiinan uu weysaysto, asalku waa inuu weyse qabo. Asalkaa wax ka raraya ayaa loo baahanya. Walidaalika masaa-isha qaarkood oo laysku khilaafo, culimo badan waxay ku maareeyaan qaacidadaasa ku maareeyaan. Waxay leeyihin asalka qofka waxaynu ognahay inuu weyse qabay yaqiinan, sidaa daraaddeed weysadaadii way burtay, waxay u baahan tahay yaqiin bay u baahantahay. Wuxuu yihi sheikhu: wacan Talqi bni Caliyin, Talqi bni Caliyin Allaha ka raali noqdee waxa laga wariyey, Alxanafi weeyaane, qaala inuu yihi: qaala rajulu, nin ayaa yidhi: masastu dakarii, xubintayda ayaan taabtay. Masistu iyo masastu labada waa la odhan karaa. Xubintayda taranka ayaan taabtay. Aw qaala wuxuu yidhi: alrajulu qof yamasu waa taabanayaa dakarahu xubintiisa fi salaati, salaadda isagoo ku jira, acalayhi wuduu'un, korkiisa weysa ma ahaatayoo taabashadaa uu xubintiisa taabtay weysadii ma ka burtay? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa, may, ka buri mayso. Innamaa in kaleba maahe, huwa isagu xubintaasi badcatun, waa qayb minka adiga ka ahaatay, waa qayb jirkaagii ka mid a oo aad taabatay weeye. Akhrajahu waxaa soo saaray alkhamsatu, shantii ayaa soo saartay, asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed. Wa saxaxahu waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibbaana, ina Xibbaan. Wa qaala Ibnu lmadiini, Caliy bnu Cabdillaahi Almadiini, Ibnulmadiini caanka ku ahaa, ayaa wuxuu yidhi: huwa xadiiskani axsanu, isagaa ka wanaagsan oo ka sugnaansho badan min xadiisi Busra, xadiiska Busra binti Safwaan. Wa can Busrata waxaa laga wariyey, binti Safwaana ahayd, radia allaahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: mankii massa taabtaa dakarahu, xubintiisa taabtaa, falyatawada' ha weysaysto. Akhrajahu alkhamsatu, shantaa isagana soo saaray. Wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiix yeelay, wabnu Xibbaana iyo ina Xibbaan. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: huwa xadiiskani asaxu shayin, shayka ugu sixow badan weeye, fii haada albaabi, baabkan xubinta tarankoo la taabtaa waysada ma jebisaa mise ma jebiso, baabkan xadiiskana ugu sixo badan. Halkan waa naaqidkii lixaad. Naaqidkani wuxuu ku saabsan yahay xubinta taranka, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqotee, taabashada la taabtaa waysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso?
Laba xadiis buu soo arooriyey haddaba. Xadiiska hore waa xadiisu Talq bnu Caliy Alxanafi radia allahu tacaala canhu. Weliba xadiiskani riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay xilligii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu masaajidka dhisayey, wakhtigaa inuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa nin ayaa nebiga ku yidhi: masistu ama masastu dakarii, xubintayda ayaan taabtay. Dakaridaasi waxaa laga odhanayaa inaa'i axadikum oo kale wixii laga yidhi, oo muxuu ahaa? Ma dakarkiisu khaas ku yahay? Xubin taranoo qof kale hadduu taabto lafteeda, xukunkii meeshan wuu imanayaa. Marka masastu dakarii wa kharaja makhraj alghaalib, oo macnaheedu maaha xubin qof kale hadduu taabto iyadu weysadii kama jabaysa, macnaheedu ma aha. Ama nin baaba wuxuu ku yidhi: alrajulu yamasu dakarahu fi salaa, salaadda isagoo ku jira. Siduu xubinta taranka u taaban kara isagoo salaadda ku jira? Qisa wuxuu lahaa dheeraad baa xadiisku lahaayo, salaadda isagoo ku jira ayuu xoqay jidhkiisa, dabadeedna gacantiisii ayaa taabatay xubintii taranka taabatay. Calayhi wuduu'u, weyse korkiisa ma ahaatay? Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi: in laa, may, weyse korkiisa ma ahaanin. Innamaa huwa, tacliilkiina waa kan, in kaleba maaheen, xubinta taranku badcatun minka, waa qayb jidhkaaga ka mida. Xadiiskani markaa, xadiisku xadiisu Talqa bnu Cali, macnaha uu faa'iideeyey waxa weeye in xubinta taranka oo la taabtaa inaanay weysada waxba yeelaynin, qofkana weysadiisii aanay dhibaato u geysanaynin. Xadiiskan culimmada waa isku qabteenoo culimmada qaarkood xadiiskan waa ka hadleen, kalaam badanna waa ka sheegeen, culimo kalena waa quweeyeen oo xadiis sugan ayay ka dhigeen. Xadiiska labaad Busra bintu Safwaan ayaa warinaysa. Ibnu Nawfal, Waraqata ibnu Nawfal baa adeer u ahaa inantan. Waraqata ibnu Nawfal qisadiisu maxay ahayd? Qisadii ku saabsanayd Waraqat ibnu Nawfal ma xusuustaan? Maxay ahayd? Bad-ul waxyiga. Nacam. Iyaduna waxay leedahay rasuulka wuxuu yidhi: man masa dakarahu, qofka xubintiisa taabtaa, falyatawada, ha weysaysto. Xadiiskaa hore Cali ibnu Madiine wuxuu sheegay inuu yahay inuu ka wanaagsan yahay oo ka quwo badan yahay xadiiska Busra bintu Safwaan. Bukhaariyo ardaygiisii ahaana wuxuu yidhi xadiiskan Busra ayaa ugu sixo badan waxa baabka ku soo arooray. Haddaba labadan xadiis daahirkoodu tacaarud baa ka dhexeeya, alaysa kadalik? Tacaarud baa ka dhexeeya. Midna wuxuu leeyahay ha ka weysaysan, waayo waa xubin jidhkaaga ka mida. Midna wuxuu leeyahay kii taabtaa ha ka weysaysto. Sidaa daraaddeed baa culammadu si tacaarudkaa loo kor yeelo ayay duruq mareen. Ariiqa ay mareen qaarkood waxaa ka mida naskhi, oo waxay yidhahdeen xadiiska Talq ibnu Caliy waa mutaqadim, xadiiska Busrana waa muta'akhir, sidaa daraaddeed wuu nasakhay. Sawaabkuna waxa weeye xubinta taranka haddii aad taabato weysaada way buraysaa. Waadix soo maaha? Kaasi waa maslaku naskhi. Laakiin dee ishkaal baa ku jiro. Naskhiga waxaa loo baahanya taariikh horta in la ogaado. Talq ibnu Cali inuu ka islaam horreeyeyna lagama qaadanayo, inuu waxa weye xagga xadiiska iyo maqalitaanka uu nebiga ka maqlayna inuu horreeyey. Waa ta kale, naskhi lama aado inta jamci suuragal yahay. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun habata. Marka jamci baa ka horeeya, jamci markuu tacadura naskhi loo wareegaa. Adigu maslak waa maslaga. Maslak labaad, culimmada qaarkood waxay gudagaan inay jamciyaan, oo yaa maslakuljamci baynu ku dayaynaayo, oo sidaynu u jamcinaa? Xadiiska Busra istixbaab baa lagu xambaarayaa, man masa dakarahu falyatawada. Si labada xadiis mid loo jamciyo, Oo waajib ma aha in laga weysadii ma burinayo, laakiin waxaa loo sunneeyaa inuu waxa weeyaan weysaysto. Sidaasaa lagu jamcinaya. Xadiiska Talq ibnu Caliyina libayaani iljawaazi, oo ina shaygu iska bannaan yahay oo aan weysada waxba yeelayn baa lagu xambaaraya. Culimo kale waxay amay xadiiska Busra waxaa lagu xambaarayaa idaa kaana can shahwa, sababta u taabtay hadday dareen iyo shahwo tahay weysadii way jebinaysaa. Xadiiska Talq ibni Calina waxaa lagu xambaarayaa idaa kaana calaa hayri shahwa. Weliba de xadiiska waxaa ka muuqata de qof salaad ku jira oo su-aasha la weydiiyey, qof salaad ku jiroo gacantiisii ay ku dhacdo xubinta taabatay, dee qofka salaadda ku jira waa la ogyahay inaanu u taaban shahwo u taabana, gacantu ay kaga dhacday. Marka taasina waa dariiq kaleoo jamci ah. Maslagna waa maslaga. Maslaga saddexaad waa maslaku tarjiix, in la kala tarjiixiyo. Marka culimo badan ba waxay tarjiixiyeen xadiisu Busra, xadiisu Busra, oo walidaalika xadiisa Talq ibnu Cali baraa'a asliya ayuu ku salaysan yahay. Oo nebigu sala alla alay slam waxaa laga dheehan karaa jawaabtiisa xukun hore inaanu jirin, arrinkana uu ku duldhisay baraa'a asliya, yacni jidhkaagu la mid yahay, jidhkaaga meel kastoo aad taabataa dee waa iska caadi. Xadiiskan Busrana xukun baraa'adii naga raray ayuu inoo sheegayaa. Waa dhinaca kale xagga sixadana, xagga sixada xadiisu Busra ka sixo badan, riwaadiisu dhammaantood waa rijaalu shaykhayn weeye, shawaahid badanna waa leeyihi. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay sawaabku waxa weeye waa in weysada uu jabiyo xubinta taranka qofka haddii uu taabto. Ixtiyaadka iyo axwadkuna sidaasuu ku jiraa, xagga hubuudka iyo quwadana waxa weeye sidaas ayay tahay. Xagga macnahana, macna ahaan xadiiska Busra ayaa waadixa oo ku cad masalada, sidaa daraaddeed in laga weysada uu jabiyo weeye naaqidkaasina. Qaala raximah allahu tacaala: wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: mankii asaabahu uu haleelo qay'un hunqaaco, aw rucaafun ama waxa weeye sangoror, aw qalasun ama hanjaleelo, aw madyun ama madyi, falyansarif ha ka baxo salaada, oo falyatawada' ha weysaysto, uma liyabni ha dhiso, ha ku dhiso calaa salaatihi salaaddiisii uu watay ee uu ku jiray. Markay intani ku yimaadeen salaadiisii ha ku duldhiso, salaad cusub yaanu bilaabin. Wa huwa isaguna fii daalika arrinkaa dhexdiisa intaa uu soo weysaysanayo laa yatakalamu hadli maayo. Akhrajahu Ibnu Maaja soo saaray, wadacafahu Axmedu, Axmedna waa daciif yeelay, iyo wakayruhu Axmed hayrkiina waa daciif yeelay. Xadiiskan Caaisha wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: mankii asaabahu uu haleelo oo bimacnaa ka yimaadaa looga jeedaa qay'un hunqaaco, hunqaaco qofkii uu ka yimaado, aw rucaafun ama sangaroor oo qofkii waxa weeyaan hunug uu ka yimaado, sanka dhiig ka yimaado. Rucaafku addamu alkhaariju min alanfi, marka waa hunuga. Aw qalasun, qalasku waxa weeye waa hanjaleelada, yacni qofku marka hunqaaco caadiya ma aha, waa cuntadii uu cunay ama dharag daraaddii ama dadka qaarkoodoo gaastariga leh waxaa laga yaaba mararka qaarkood cuntadii cunay wax ka midi oo aan hunqaacaha inay ka soo dareerto, afka ay ka soo buuxsanto, afka ay ka soo buuxsanto. Marka taasna qalas baa la yidhahdaa. Aw madyun ama madyigii shalay aynu tilmaamnay. Afartaasi qofka mid ka midi uu ka yimaado falyansarif, salaaddii ha ka baxo, oo falyatawada ha weysaysto, uma liyabni ha dhiso calaa salaatihi, salaadiisii ha ku duldhiso marka uu soo weysaysto. Wa huwa isaguna fii daalika arrinkaa dhexdiisa laa yatakalamu hadli maayo. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa afartaas sheekh hadday kaa yimaadaan adoo salaaddii ku jira, salaaddii ka baxa. Haddii aad ka baxday, maxaad uga baxday? Yacni weysadii baa jabtay wey macnaheedu. Marka saddexdani hadday kaa yimaadaan weysadii way kaa jabaysaa wey, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirin, weysadii way kaa jabaysaa. Marka soo weysayso salaaddii aad ku jirtay, maalan afar ragcadood baad tukanayso, laba markaad tukatay buu kaa yimid, Iska baxoo soo weysayso, dib u soo noqo, bartii salaadda ka sii wad, laakiin inta aad soo weysaysanayso ha hadlin. Xadiis macnahaasuu tilmaamaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya, hadduu ansixi lahaa ma ansixino, xadiisku waa daciif oo a'immadu waxay isku waafaqeen xadiiska inuu daciif yahay oo aanu ansixin. Haddii soo ansixi lahaa, maxaa laga qaadanayaa? Masale khilaafiya oo jidhkaaga wixii ka soo baxa waxay u qaybsamaan wax laysla ogol yahay inuu najaas yahay, weysadana jebinayo ama maydhba waajibinayo. Waa waxa labada xubnood ka soo baxa, xubinta taranka iyo duburta wixii ka yimaada, dhiig ha ahaado, waxaan caadiga ka soo baxay caadiga ha noqoto, wixii ka soo baxaa waa najaas kow. Weysadiina tahaaradiina wuu jebinayaa, ama wuxuu u jebinayaa tahaaro weyn, tahaaro weyn buu ayuu waajibinayaa oo maydh ah, sida xaydka, manida iyo wixii la midka, ama weysu waajibinaya. Taas waa masalo. Jidhka intaa waxaan ahayn wixii ka soo baxa, sida hunqaacada, hunuga, dhiigga sanka ka yimaada, dhiig afka ka yimaada, dhaawac ku gaadho dhiig ka yimaado, xukunkoodu waa maxay? Weysadii ma jebinayaa mise ma jebinayo? Waxaadna ogaataa ashyaadani waa najaas, laakiin najaas kastaaba weysada ma jebiso. Marka masale khilaafiya, culimadu waxay isku khilaafeen ashyaadaasi qofka jidhkiisa ka soo baxaysa weysadii ma jebinaysaa mise ma jebinayso? Laba qowl bay ka leeyihiin. Qoladii waxa wey uu jebinayaa, xadiiskana waxyaabay u daliishadeen ka mid ah, laakiin xadiiska waa daciif. Sida sawaabkaani waxa weysadii ma jebinayso, weysadii ma jebinayso. Waa inagii nidhi asalkii qofkii weyse qabay waxa weysadiisa lagu jebinayaa waa inuu yahay wax la hubo, wax la hubo oo daliil cadi ku soo arooray waa inuu yahay. Haddaanu jirin, dee asalkii qofki waa weyse qabaa. Dhiigga sanka ka imanaya dee kama duwanaa, saxaabadu jihaad bay geli jireenoo markaasaa dhaawac gaadhi jiray, dhagacu baa soo gaadhi jiray, kadibna waa iska tukan jireen iyagoo dhiiggooda leh. Najaasada dhiiggana waynaga baabu najaasaad najaasa kaga soo warranay iyo khilaafka culimmada. Waa ta kale, waxyaabahan rucaafka imaanta ka imanaya, maadaama uu yahay shay iyo waxyaabahan hanjaleelada ay badan yihiin, dee nebigu waa inoo caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wax caddeeyena ma hayno adilo ah, xadiiskanna waa daciif. Amaa madigu inuu najaasna yahay weysadana jabinayo, iyadoo ishkaal kuma jiro. Oo iyadoo waxuu ka yimid madigu, waxuu ka yimaadaa kharaja min asabiileyn, axad asabiileyn, waa xubinta taranku dee ka yimaadaa. Sidaa daraaddeed isagu kuma jira. Waxaynu ka warramaynaa waa saddexda kale soo hadhay ayaynu ka warramaynaa. Marka calaa kulli xaal sidaasuu shiikhu u soo arooriyey, waxaanu inoo caddeeyey xadiisku inuu daciif yahay. Haddii uu daciif yahay markaa axkaamtaas uu tilmaamayo adilo khaarija waxay ku soo aroortay mooye daliil ma noqonayo. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عن جابر بن سمرة، جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه، الله ka raali noqdee, waxaa laga wariyay أن رجلا nin ayaa سأل النبي nebiga weydiiyey calayhi الصلاة wasalaam: أتوضأ ay أأتوضأ. Af carabiga waa iskaga badan yahay kalaam istifhaama, aadaatu istifhaamka in laga xadfo. Amsaxu soo arka ma dhaweed, ay aamsaxu, hamsatul istifhaamkin baa la xadfay. Marka atawadau ay atawada'u, ma weysaystaa min luxuumi alghanami, ay min akli luxuumi alghanami, adhiga hilibkoodisa cuntada cunitaanka la cuno ma laga weysaystaa? Qaala wuxu uhi: in shita, haddaad doonto ka weysayso. Qaala wuxuu uhi: atawada'u, ma ka weysaysanayaa min luxuumi libili, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaya? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, ka weysayso. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Xadiiskan isna waa naaqid kale oo isna laisku khilaafay, waa naaqidkii toddobaad. Marka dee laga tago kuwan iyada laysku khilaafay ee xadiis Caaisha ay tilmaamayaan, naaqidkan wuxuu ku saabsan yahay hilibka geelu weysada ma jabiya mise ma jabiyo. Wuxuu leeyahy marka Jaabir bnu Samura ana rajula sa'ala الnabiya sala allahu calayh wasalam ayuu weydiiyey: atawada'u, ma ka weysaystaa min luxuumi alghanami, ay min akli luxuumi alghanami, adhiga hilibkiisa cunitaankiisa ma ka weysaystaa? Qaala wuxu uhi: in shi'ta, haddaad doonto.
Qaala atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuumi libili, geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Akhrajahu Muslim. Masaladani markaa waa masale hadal badan. Si haddaba aynu u fahamno masaladani, axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay. Xadiis Jaabir ibni Cabdillaahi uu wariyey ayaa jira oo nebiga uu ka sheegayo, uu leeyahay: kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam tarkuhu mima masat innaar. Arrinkii dambe ama umuurtiisa kiisi kii dambeeyey nebiga sala allah alay slam wuxuu ahaa inuu iska daayey inuu ka weysaysto wixii dabgala. Waxa dabka gala maxaa ka mida markaa? Hilibka geelaa ka mida. Sidaa daraaddeed xadiiskaas wuxuu tusayaa Jaabir ibni Cabdillaah inaan hilibka geela laga weysaysanaynin. Xadiiskan kaleyna hor yaalay Jaabir ibni Samurana wuxuu tusayaa nebiga in la weydiiyo la yidhi: ma ka weysaysanaa hilibka adhiga? Haddaad doonto buu yidhi. Bimacnaa haddaad doontana ka weysayso, haddaad doontana ha ka weysaysan. Marka yacni ma jabiyo ee adigoo weyse qaba weyse kale de waad iska weysaysan kartaa. Taasa xadiiska laga fahmaya. Oo adoo imka weyse qaba weyse kale waad leedahay, tajdiid ulwuduu waad samayn karaysaa, wax mushkiladana ma laha. Marka haddaad doontana ka weysayso maaha macnaheedu uu kaa jabay, ma weysadii baa kaa jabtay ma aha. Haddaad doonto, ila haddii la yidhaahdo weysadii baa jabtay, mashiica ma gelayso. Hadday weysadu jabto, waajib waxaa inuu qofku weysaysto. Marka masale kale, qodobkaasi masale kale uu daliilaya, masalada waxa weeye tikraar alwuduu, qofku isagoo mutatahira inuu mar kale weysaysto haddana ayay daliil u tahay. Su-aal kale uu ku celiyo: ma ka weysaysnaa hilibka geelo? Wuxuu yidhi: haa, ka weysaysta. Marka xadiiska isaguu ku cadiya, su-aal caadiya la weydiiyey. Kaasina Jaabir ibni Cabdillaahina cumuumkiisuu ku tanaawulayaa oo ku haleelayaa hilibka geela, soo maaha? Oo dee waxa dabka gala waxaa ka mid ah dee hilibka geela. Marka cumuumkaasuu ku shamlinaya. Kanina waa khaasoo si gaara nebiga loo weydiiyey hilibka geelo, wuxuu yihi ha laga weysaysto, ka weysayso. Waxaa sii ayadaya xadiiska Bara isna tilmaamaya: tawada'uu min luxuumi alibili, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ka weysaysta hilibka geela. Haddaba culimmadu waa isku khilaafeen. Jamaahiirtu waxay ku tageen hilibka geelu inaanu weysada jabin, madhabka Shaaficiyada, Xanafiyada, Maalikiyada. Oo maxay daliishadeen? Waxay yidhahdeen xadiiska Jaabir ibnu Cabdillaah ayaa nasakhay xadiiskan kale. Sawaadka markooda maaha. Culimo kale iyagu waxay ku tageen, oo Imaam Axmed madhabkiisu asal u yahay, in waxa weye hilibka geelu jabiyo weysada. Maxaanay u daliishadeen xadiiskana ku cad fii Saxiixi Muslimna ah. Oo xadiiskaa kale waaye maxaad kaga jawaabaysaa? Xadiiska kalaam baa ku jira, waaba daciifa oo idiraab baa ku jira. Hadduu kama badbaadana xadiiskaasi kamaba hadlaya hilib geela, waayo hilibku dee wuxuu u qaybsamaa isagoo bisil iyo isagoo aan bislaanba waa la cuni karaa. Sidaa daraaddeed xadiiskan wuxuu ka warramaya mima masathu naar, dee kii aan masatu naarkana maxaa lagaga jawaabaya? Marka ma tanaawulayo. Sidaa daraaddeed xadiiskan hilibka geela waxa weeyaan ujeeddada loo diiday maaha inuu dabgalay ee waa xikmad kale weeye ayaa loo diiday, ama waa tacabudi sida culimada qaarkood yidhahdeen. Waa qodobka saddexaadee waxaa la odhan karaa hadduu inooba ansaxayba waa xamlul waxa wey waa caamo, caamkana waxaa lagu qaadaya khaaska, oo bimacnaa khaaska, oo xadiiskani waa xadiis khaasa, kaasina wuxuu ku baaqi noqonayaa wixii aan hilib geel ahayn. Marka wixii aan hilib geel ahayn lagama weysaysto, hilib geel laakiin waa laga weysaysta. Markaa sidaa samayso labadii xadiisba waad ku camal fashay. Waana sida Imaamu Nawawi uu rajaxo uu yidhaahdo madhabku sida kaleba ha qabeen, laakiin sida sawaabkee raajixa xagga adilada waa inaa hilibka geelu uu weysada jabiyo. Marka masaladan intaas ayaynu ka odhanaynaa. Sida sawaabka ahi hilibka geelu waa naaqid weeye, weysada uu jabiya haddii hilib geel la yidhi. Culimmadu waxay badan ama su'aalaha soo noqda, saambusaha hilibka waxaa ku jira ma caadi maya? Iska daa saambusaha yar, culimmadu kuruskay xitaa isku khilaafeen iyo caloosha. Oo culimada qaarkood baa le uu wadagelaya wax allaale wixii neefka ka mida ee marka la qalo in la cunaa ay xalaal tahay, ila waa neefkii oo dhane, Waxa weeye xukunka wuu wada qaadanaya wixii, laakiin neefku isagoo nool laga soo saaro isagu ma soo gudagelayo, sida caanaho kale. Caanaha geel hilibka ma jabiyo, dee hilibna ma aha. Waadix soo maaha? Culimada qaarkood baa lemay hilibku ku gaaryahaye kuruska iyo baruurta iyo caloosha iyo waxaasoo dhan iyo beerka iyo kelyaha iyo waan u imanayaa. Marka mar haddii taaba la yidhi oo kuruskii oo kurus khaliya hadda intaad googoyso aad saambusaha ku darsato, dee hilibkii caadiga ahaa ee duqadda ahaa farqi ma kala laha. Saambusuhu wuu jabiyaa. Waa hilibka ama isagoo waslada ah laguu keeno, ama isagoo suqaar ah laguu keeno, ama isagoo la ridqay oo duqad laga dhigaha laguu keenay, hilib waa hilib. Saa daraadeed saambusuhu wuu jabinaya haddii la hubo inuu hilib geel ku jiro, wuu jabinaya. Waa iska qowl daciifa qowlkan, mana filaya culimmada waaweyn ee ajillada ee waxa weeyaan maxay ahayd ama culimmadu ay kaga hadleen masaladan, hilibku haddii suqaar laga dhigo ama la yaryareeyo ama duqad laga dhigo, xukunkii miyuu ka tegaya mise kama tegayo? Waxaa wax jira ma aha, sababtoo ah dee waa laisku waafaqsan yahay. Qofku isagaasoo ka odhanaya meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira baradho haye iyo hilib, nooc taxaayulay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed saamusuuna wuu jabiyaa. Wax allaale wixii hilib ee geel noocuu doonaba ha noqdo, kayfiyaduu doono ha loo sameeyo, waslado waaweyn ha laga dhigo, suqaar ha laga dhigo, duqad ha laga dhigo, noocuu doonaba ha noqdee, waxa weeye waa naaqid lilwuduu weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عن أبي هريرة waxa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasuulu الlahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: mankii hasala maydha meytan, qof dhintay maydha, falyaqtasil, isaguna ha maydho. Waman xamalahu, kii meyd qaadaana, falyatawada, ha weysaysto. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray, wanasaa'iyu, nasaa'igaa uu tiriyey, uu ku wahmiyey shiikhu, nasaa'i ma soo saarin. Watirmidiyu, Tirmidi baa isaguna soo saaro, waxasanahu, waa xasan buu ka yeelay. Wa qaala Axmedu wuxuu yidhi: laa yasixu, ma ansaxin, fii hada albaabi, baabkan oo meyd la qaado waxa ka laasima kuma ansixin shayun, shayna kuma ansixin. Xadiiskan Abi Hurayra waa xadiis daciifa, isaguna culimo badan baa daciif yeelay oo xadiis sugan ma aha. Dhowr cilaana ku jiro, nin leeda Saalix mawla Taw'ama oo la yidhi iqa ma aha ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nin kaloo Moxamed ibnu Camar la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu wariyey xadiisku isagoo mawquufa. Marka calaa kulli xaal xadiisku dariiq saddexa afraadoo jiraa jira, isagoona raawi majhuuli ku jiro. Marka jamiicu turuqba ka eego, xadiisku waa xadiis daciif oo aan xukunkan oo kale loo daliishan karin. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Man gasala maytan, qof dhintay qofkii maydha, falyaqtasil, ha maydha isagu, maydh baa ku waajibtay, waayo waa wujuub buu tilmaamaya. Waman xamalahu, kii qaadaana, falyatawada, isna weysaa ku waajibtay. Lakiin xadiisku waa daciif. Ha yeeshee culimmadu waxay yidhaahdaan, qaaciday sheegaana, waxay yidhaahdaan xadiis kasta oo daciif noqda oo xukun waajiba sheega ama shay inaga reebo shay muxaram ku sheega, daciif ha noqdo, xukunkii wujuubka iyo taxriimka laga qaadan maayo, laakiin darajada ka hoosaysa in loo guuraa fiican, oo la yidhaahdo maalan in qofku uu maydho markuu meyd maydho inuu isaguna maydho waa loo sunneeyaa, waajib kuma aha. Swaadix maaha? Xadiiska wujuubka tilmaamaya ma ansixin, laakiin mar haddaanu ansixin darajada ka hoose in isaga guuro ha la yidhaahdo waa sunne. Culimada qaarkood baa sidaa tilmaamay, qaacida ahaan u sheega. Oo waayo maxaa laga maydhanayaa? Waxaa laga maydhanayaa bay yidhaahdeen, kow, cillada loo maydhanaya waxa weeye qofku qofkan meydkee u arkay, laa shaka qalbigiisa uu isbedelaya, qofkan argagax baa ku imanaya, dacfi baa ku imanaya, inkisaar baa ku imanaya. Maydhashaduna sidiisaba qofka awood bay siisaa, maydhashadu awood bay siisaa. Waxay la doonteen markaa xadiiskii nebiga sala allahu alay slam la weydiiyey, qofku haddii uu xaaskiisii damco mar labaad inuu u galmoodo muxuu samaynaya? Nebigu wuxuu ha weysaysto, waayo biyaha uu jirhkiisa mariyey ayaa nashaad iyo quwo cusub siinaysa. Marka waxay yidhahdaan maydhashadu sideeda qofka quweysiisa. Marka dacfigii qofka kaga yimid meydkan uu arkay ee uu la mubaasharooday iyo geeridan uu xusuustay iyo waxaas ayuu quwo ka helaya. Qola halkaasay kala baxeen. Qolo kale waxay yidhaahdeen maadaama meydka laga yaabo in biyahan uu ku maydhayo iyo najaaso iyo najaasooyinkan uu ka maydhayo, in qofki waxaa laga yaabaa meydki waa in loo istijeeyaa, waxaa laga yaabaa najaaso iyo wax waajibayna ma aha.
Qofkii ixtiyaadan iyo sunanimo isaga weysaystaana falaa ba'sa bidalika, ama isaga maydha. Nacam. Laakiin haddaanu ansixin xadiisku, wujuuduhu ka cadamihi weeye. Xukunka uu tilmaamayaa xukun jira ma aha, asalkana qofka xukuma waajibaan ilaa inuu daliil yimaado mooyaane. وعن عبد الله بن أبي بكر رحمه الله, waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasm raximah llah, waxaa laga wariyey ana fi lkitaabi, kitaabkii waxaa ku sugnaa, aladii kitaabkaasoo katabahu uu qoray rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle uu qoray, licamr bni Xasmin uu u qoray, anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inaanu taaban, ilaa daahirun, qof daahira mooyaane. Rawaahu Maalikun, Maalik baa wariyey, mursalan xaalu yahay xadiisku mursal, oo bimacnaa rafacahu taabiciy. Mursalku waa maxay? Waa maa rafacahu taabiciy ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam uu rafciyey ayaa la yidhaahdaa. Wa wasalahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wasliyey, iyo wabnu Xibbaana, ina Xibbaan. Wa huwa isaguna macluulun, waa xadiis la cileeyey weeye. Xadiiskan isaguna wuxuu tilmaamayaa markii uu ka soo warramay nawaaqidii, qofkay bilaa weyse ah maxaa ka dhalanaya? Dee horta waxaa ka dhalanaya inaanu salaad tukan karin, inuu weysaysto mooyaane. Waxaa kaloo ka dhalanaya xukunka xadiiskani tilmaamayo. Oo xadiiskani muxuu tilmaamayaa? Xadiiskan Camr ibni Xasm ee Cabdullaahi bni Abi Bakr uu warinayo, oo Cabdullahi bni Abi Bakr waa taabici, waa meesha ku leeyahy waa mursal. Cabdullaahi bni Abi Bakr waa taabici, wixii taabici rafciyaana dee mursal buu ahaa. Oo wuxuu leeyay ana fi lkitaabi, kitaabkii waxa ku sugnaa. Awowgii wuxuu ka warinaya, awowgiisii labaad buu ka warinayaa. Awowgiisii labaad mana soo gaadhin. Ciddii u sheegtay kitaabka ama ka warisay ile wijaadu noqonaya, haddii kale sanadkii dee ma sheegin. Ana fi lkitaabi, kitaabkii waxaa ku sugnaa, aladii kaasoo katabahu rasuulu llah sala allah alay slam, rasuulka alle uu qoray, licamr bni Xasm. Oo Camr bni Xasmi baa saxaabi ahaa. Sanadkii 10aad ee geeridiisa wax yar ka hor baa nebigu u diray Najraan meesha la yidhaahdo, oo iminka dee Sacuudiga ka mida, waddanka Sacuudiga buu u diray. Dabeedna kitaabkan wuxuu ugu qoray axkaam fara badan ayaa nebigu ugu qoray si dadka ugu kala xukumo halkaa. Kitaabkaa markaa maxaa ku jiray? Anlaa yamasa alqur'aana, qur'aanka inaanu taaban, ilaa daahirun, qof daahira mooyaane. Xadiiskan markaa sheikhu wuxuu tilmaamay mursalku inuu saxiix yahay oo waxa weeye inuu macluul yahay, wasligu inuu macluul yahay, oo nin la yihahdo Xakam ibnu Muusa ku wahmiyeyoo waxa weeyaan wuxuu isnaad baa isnaad ka dhex galay, oo bimacnaa laba raawi buu isku khaldayo. Sulaymaan ibnu Arqam nin la yihahdaa warinayo, deedna Sulaymaan ibnu Daa'uud ayuu ku sheegay riwaayada mawsuulada ah. Saasa markaa waxa weeyaan calaa kulli xaal xadiiskan dhinacii loo dhigaba, xadiiskani sida culimmada qaarkood ay tilmaameen waa xadiis culammadu ay waxa weeyaan kula kulmeen bilqabuuli, oo axaadiista qaar baa ka mida la yidhaahdo talaqa annaasu bilqabuul, sida xadiiskii aynu kitaabkeenna ku bilownay, xadiis Abi Hurayra ee ahaa xadiis albaxr. Nacam, mima talaqa annaasu la talaqa biqabuulihi, mima talaqaahu annaasu bilqabuul. Marka xadiiskanna waa ka mid oo sida Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala uu tilmaamay uu yidhaahdo hada kitaabu mashhuur cinda ahli الsiyari macruuf ma fiihi macruufu ma fiihi cinda ahli alcilmi macrifatan yustagnaa bishuhratiha can alisnaad liannahu ashbaha atawaatur fii majii'ihi litalaqi الnaasi lahu bilqabuuli walmacrifa. Wuxuu leeyahay xadiiskan culammadu inay aqbalaan waxa ku jira way isku wada waafaqeen, oo bimacnaa kitaabkan way aqbaleen isaga iyo waxa ku jiraba. Sidaa daraaddeed haddii uu helay qabuulkaa helay, qabuulkaasaa ka quwo badan isnaadka raaditaankiisa. Oo isnaadka maxaynu u baadhaynaa? Maa rafacahu taabiciyu, cillada loo celinaya muxuu ahaa? Liljahli bisaaqiti fi lisnaadi. Ciraaqigu muxuu yidhi? Waraddahu jamaahiru nuqaadi. Haye, miyay loodeen Ciraaqiga? Miyay loodeen? Ha si daciif ah hadlina kor u qaada. Liljahli bisaaqidi fi lisnaadi, saqdiga ku dhex dhacay isnaadka daraaddii Ayaa dee qofkaa la waayey ee aan la garanaynin daciif buu noqon karaa, iqana wuu noqon karaa, soo maaha? Ixtimaalkaasaa ku jira. Marka mar hadday culimmadii kitaabkan iyo waxa ku jira ay aqbaleen, dee wixii aynu ka shakisanaayo ixtimaalkii wuu kor noqonaya. Afahimtum? Ayib. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaga laftiisa wuxuu yidhaahdaa huwa saxiixun biijmaacihim, kitaabkaasi waa kitaab saxiixa biijmaacihim. Sidaa daraaddeed waa iska weydaaranayna isnaadkiisa. Xadiisku muxuu tilmaamay markaa? Qur'aanka ma taabto ilaa daahirun. Xadiiska daahirkiisu muxuu tusayaa markaa? Qur'aanka kariimka waxaa loo jeedaa waa musxafka weeye. Weliba culimmada qaarkood waxay ijmac ku soo naqliyeen dhinac xitaa waraaqaha inta qur-aanku ku qoraya maya, xitaa waraaqaha bannaane intaa yar cad ma taaban kartid ilaa inaad daahir tahay mooyaane. Maxaa daahir ka tahay? Haddii la itlaaqo waa labadiiba. Adoo bilaa weysaayna ma taaban kartid, adigoo janaabo qabana ma taaban kartid. Culimada qaarkood iyagu waxay yidhahdeen maya, waxaa looga jeedaa tahaaradii weyneyd. Culimada qaarkoodna waxa bay yidhahdeen waxaa laga warramayaa waa looxulmaxfuudka qur-aanka la sheegayo. Daahirka aan mooye cid kale oo daahir aanay taabanna waa malaa'igta. Laakiin sida raajixa waxa weeye qur'aankan kariimkayna dhex yaalla loo jeedaa. Daahirkana waa mushtaragoo labadaba waa lagu xambaaraya. Haddaan daliil kala saaraa jirin labadaba waa lagu xambaaraya. Sidaa daraaddeed kitaabka qur-aanka ah lama taabanayo adigoo bilaaweyse ah iyo wixii ka sii daranba. Marka waxkaamta ka dhalanaysa haddaad bilaa tahaaro tahay salaaddii waynu aragnay, qur-aanka inaadan taabanayna waynu aragnay. Qodobka saddexaad waa xadiiska ku xiga. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yadkuru mid xusa allaha, alle mid xusuu ahaa, xusa ayuu ahaa, calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisa oo dhan. Waqtiyadiisu waa jamcu xiin, waa waqtiyada. Waqtiyadiisoo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wacallaqahu Albukhaariyu, Bukhaarina xadiiska wuu mucallaq buu ka dhigayo, waxa weeye isnaadkiisii ma sheegin. Xadiiskan isaguna wuxuu tilmaamaya haddaba xaalad kale oo iyaduna qofku markuu bilaaweysan yahay ku iman karaysa, oo inuu dee waxa weeye qur-aankii inaanu taabanayn garanay, dikrigii kale, qur-aankii oo uu dusha ka akhriyo, xuskii Ilaahay ma samaynaya mise ma samaynaya? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa markaa in nebigu Ilaahay uu xusi jiray xaaladihiisa oo dhan, jamiicu xaalaatihi, oo wax u diidi jiray dikriga inaanay jirin xaalad kastoo ku sugan yahay. Marka maxaa laga qaadanaya? Isagoo janaabale inuu xusi jiray, isagoo bilaaweysaa inuu xusi jiray, jamiica xaalaat. Marka cumuum buu faa'iideynaya. Dikrigana dikri waxaa la yihi xuska Ilaahay oo dhan, ama qur-aan aad akhrida ha noqoto ama tasbiixdii iyo tahliishii, inkastoo marka inta badan la itlaaqo looga jeedo dikriga wixii aan qur-aan ahayn, oo tasbiixda iyo tahliisha iyo looga jeedo iyo takbiirta iyo. Haddaba xadiisku daahirkiisu sidaasuu sheegaya, ha yeeshee cumuumkiisuna waa makhsuus, dikrigana isna waa makhsuusoo qur-aanku ma soo gelayo. Xagga cumuumka fii kulli axyaanihi waxaa nebiga ka sugnaaday xaalado aanu Ilaahay xusi jirin. Waxaa ka mid a marka qadaa'u lxaaja lagu jiro, qadaa'u lxaaja, qofkii xaajadii buu gudanayaa, oo nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo xaajo gudanayaa nin soo maray saxaabada ka mid oo wuu salaamo, nebigu uma jawaabin. Markii uu xaajadiisii dhammaystay ee uu tatahuray baa nebigu jawaabtii u jawaabayo, markaasuu weliba cillada u sheegayo uu yidhi waxa weeye sidaa daraaddeed baan ayaan kuugu jawaabi waayey. Idan marka cumuumkani dee halkaa xaaladda aynu tanaawulay ahayd, laakiin mar haddaynu nas hellay waynu ka soo gaar yeelaynaa. Qadaa'u xaajaha waxaa la mida bay yidhaahdeen culimmada qaarkood ay ka qaateen marka xaaladda galmada uu ku jiro lafteeda inuu Ilaahay xuso ma aha. Yani qablu inuu de xuso waa tii loo sharciyeeyey oo dikrigii u akhriyey, laakiin athnaa'a aljimaac Iyana inu Ilaahay xuso afkaga qowlo looma sharciyay. Calaa kulli xaal, mawaadicdaasaa laga soo reebayaa. Asal ahaan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu waa xusi jiray marka laga reebo xaaladaha aynu tilmaamnay. Xagga kale, dikriga Qur-aanka waxaa xadiis baa si gaara ugu soo aroora, xadiisu Caliy bni Abi Taalib, oo la inoo diiday Qur'aanka inaanu akhriyaynin. Xadiiskaasi waa xadiis kalaam ku jiro, culimada qaarkood ay ka hadleen. Marka Qur-aanku wuxuu khaas ka noqonayaa marka in waxa weeyaan oo weliba Qur-aanka marka uu yahay janaabada uu yahay, markuu qofku junub yahay ama gabadhu ay xaa'ido tahay oo tahaaradii waxa weeye xadadkii weynaa uu ku sugan yahay, xaaladdaa Qur-aanka akhriyi maayo. Oo xadiiskan miyaadan u daliishan karin? Ila waa dikriye. Maya, waa laga soo reebayaa, nas gaara ayaa ka soo reebay. Xaaladda gaarka nas baa ka soo reebay. Marka cala kulli xaal, xadiiskeena macnahaasuu faa'iideynaya. Wa can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay slam, nebigu ixtajama, wuu istoobay oo wasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Akhrajahu Daara Quطniyu, Daara Qutni baa soo saaray. Walayanahu, layin baanuu ku xukmiyo, dacfi buu ku sheegay. Xadiiskuna waa sidaasoo waa daciifo, culimmadu waa isku waafaqsan yahay xadiiskan inaanu sugnayno. Nin Sulaymaan ibnu Daa'uud la yihahdo majhuula baa ku jira, Saalix ibnu Muqaatil nin kaloo la yihahdaa ku jira oo isaguna dacfi ku yaro sugan yahay. Aabbihii laftiisu waa mu'minimaan la garanaynin. Marka calaa kulli xaal, xadiiska cilalkaasa isugu tegey oo waa xadiis daciifa. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa oo uu daliil u noqon lahaa masaladii aynu tilmaamnay ee ahayd wixii aan labada xubnood, xubinta taranka iyo duburta, wixii ka yimaada, wixii aan ahayn ee jidhka ka yimaada weysada ma jebiyo. Marka xadiiskani muxuu tilmaamayaa? Nebiga inuu istoobay. Marka haddii la istoobana maxaa imanaya? Dee jidhkii dhiig baa laga soo saaraya. Marka dhiiggaasi weysadiisii waxba ma yeelinoo nebigu uu iska tukadayoo ma weysaysan. Marka xadiisku ma ansixin, masaladuna waxay isaga noqonaysaa khilaafkii aynu hore u tilmaamnay, raajixuna uu yahay inaanu jabinaynin weysada, raajixuna uu yahay weysada inaanu jabinayn. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam ixtajama, waa istoobay oo wasallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Akhrajahu Daara Quطniyu, Daara Qutni baa soo saaro, walayanahu, wuu jilciyey, bimacnaa dacfi buu ku sheegay, bimacnaa xadiisku waa daciif. وعن معاوية بن أبي سفيان، عن معاوية رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: alcaynu, ishu, wikaau sahi, duburta xadhiggeedii weeye. Wikaagu waa xadhigga yare lagu xidho qarbadada iyo weelasha yare wax lagu shubta iyo waa xadhigga yare lagu gunto xadhiggaas. Ishu markaa waa wikaau sahi. Sahiguna waxa weeye waa xalaqatu dubur, duburta xalqadeeda iyo afkeeda ayaa sah la yidhaahdaa. Marka xalqadaa yar maadaama ay furan tahay, xadhiggeeda iyo dabarkeeda iyo afxidhkeedu waa isha. Faidaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa, waa furmaa, alwikaau, xadhiggii baa furmaya. Rawaahu Axmedu, Imaamu Axmed baa wariyey, iyo wabaraaniyu, Abaraanina waa wariye, wazaada, wuu kordhiyey Abaraani: waman naama, kii seexdaana, falyatawada, ha weysaysto. Wa haadihi ziyaadatu, korarkan uu soo kordhiyey Abaraani, fii hada alxadiidi, xadiiskan uu ku soo kordhiyey, cinda Abi Daa'uuda bay ku sugan tahay, min xadiidi Caliyin xaal ay tahay, duuna qowlihi, iyadoo aan qowlkii aanu ku jirin istatlaqa alwikaa'u, lafdigaasi aanu ku jirin. Wa fii kila lisnaadayni, labada isnaad dhexdoodaba mid kastaoo ka mida waxaa ku dhex sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Xadiiskani masaluu inoo celiyey, masaladii ku saabsanayd weysadu, hurdadu weysada ma jebisaa mise ma jebiso. Waxaynu soo aragnay khilaafka ahlulcilmigu ay isku khilaafeen. Qolole waa naaqid weysadu, Iyagoo deliishanaya xadiiskii Safwaan ibnu Casaal radia allahu tacaala canhu. Waadix? Iyo culimo kale oo le maye naaqid maaha, iyagoo deliishanaya xadiiskii Anas inay saxaabadu seexan jireen oo salaadda iyagoo sugayo, deedna qaarkood khuuriyaanba, haddana hadhow iska tukadaan oo aanay waxba salaaddii waxba yeelin. Culimmada qaarkoodna way tafsiiliyeen oo waxay yidhaahdeen hurdadu daatadeeda naaqid uma aha, laakiin waa madino. Xadiiskanay ku xoojiyeen markaa oo waxay xadiiskani muxuu tilmaamayaa? Ishu, bimacnaa isha waxaa looga jeedaa labadabe, labada indhood, oo macnaha looga jeedo soo jeedka yaqadaa looga jeeda halkan. Labada indhood marba wax daawan maysid, wax eegi mayside, waxay kinaayo ka tahiin looga jeedaa soo jeedka iyo yaqadada, oo qofku dee marka uu soo jeedo dee indhuhu kala hayaa. Marka cayntaa u fahmin, ilaan duburtay u yihiin, ay xadhig u yihiin. Macnaha looga jeedo waxa weeye soo jeedka aad soo jeedaa jidhkaaga iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka soo baxaya waad la socotaa unbaa looga jeedaa. Marka ishu maadaama ay soo jeedku uu la soconayo dareenka, haddii labada indhood seexdaan maxaa dhacaya? Haddii qofkii seexdo dee dareenkii baa tegaya. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu wuxuu ka cabiray istadlaqa alwikaa, xadhiggii baa furmay, oo xadhiggii soo jeedka ahaa ayaa furmay. Dee marka waxa suuragal ah, lama hubo 100%, lakiin waxa suuragal ah inay ka timaado. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan hurdadii aanay naaqid daatadeeda u ahayne, waa madina linaqdi alwuduu, waysadu inay kaa jabto ayay loo filaan u tahay. Sidaa daraaddeed baa waar haddaad seexato waxa weeyaan weysayso. Haddaba maadaama shucuurkii lagu xidhay ayay culimada qaarkood waxay yidhahdeen hurdada yaree khafiifkee lulada ah ee qofka dareenkiisii aanu wada teginee uu joogo, iyada waxa weeyaan waxaa laga soo qaadaya weyse, ila markii horeba waxay loo filaanay lama hubine. Waxa weeye maadaama ay hurdadii ay khafiif tahay oo bilowgii ay tahay, in haddii hurdadu nooca ay tahay aanay weysadii jabinayn, waxaana lagu xambaaraya xadiiskii Anas. Waadix soo maa? Marka tafsiilka noocaasa xadiiskani uu daliil u yahay oo culimmada qaarkood ay u daliishadeen. Ha yeeshee xadiisku dee waa culimmada qaarkood waa daciifiyeenoo riwaayaadkiisa oo dhan riwaayadaa uu sheegayee hore nin la yidhahdo Abubakar ibn Abi Maryam baa ku jiro, culimmadu isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay, wamaca dalika waa la khilaafay. Marka calaa kulli xaal waa daciif. Riwaayada dambaana ka sii daciifsanaya, waman naama falyatawada, ziyaadadaasi iyaduna waxa weeye waa daciif, oo xaafidkuna waa ka tilmaamayo Baqiyat bnu Waliid nin la yidhahdaa ku jiro mudalliso, waxa weeyaan tadliisu taswiye weliba la yimaada, tadliiskiisu uu daran yahay. Wadiin ibnu Cataa baa ku jira nin kaloo la yihahdo, isagana la isku khilaafay. Inqitaac baa ku jira, iyadoo cilalkaasaa ku kulmayo xadiisku ma ansixin, xadiisku ma ansixin. Alcaynu wikaau sahi, ishu ama soo jeedku waa xadhiggii iyo gunudkii duburta. Faidaa naamat, goorta ay seexato, alcaynaani, labada indhood, istatlaqa alwikaau. Walihaada qofku marka uu hurdo, weligaa qof hurdaa ag fadhiisan, qof fadhiyana ha ag seexan. Waadix sooma? Liannahu cuyuub baa iska muuqata qofku markuu seexdo. Dadka qaarkood baa galgasho maradii ka dhacaysaa, cawradiisay muuqanaysaa. Qaar baa waxa weeyaan inay wax kale ka yimaadaan suuragal ay tahay. Marka haddii horta ku qabato meelaad leedahay tagoo seexo, dadka dhexdiisa ha seexan. Nacam, haddii agtaada mid seexdana uga kac intuu hurdadiisa dhammaysanaya oo danaha kale soo qabso. Nacam. Wazaada طبراني: ومن naama, kii seexdaana, falyatawada, ha weysaysto. Wahadihi ziyaadatu, ziyaadadan korarka ahi, fii hada alxadiidi ku sugan cinda Abi Daawuuda bay ku sugnaato min xadiidi Caliyin duuna qowlihi, iyadoo aanu la socona weedhaa istadlaqa alwikaau. Wa fii kila lisnaadayni, labada isnaad dhexdooda mid walba waxaa ku sugan dacfun ayaa ku sugan. Waliabi Daauuda waxa u sugnaaday, Abi Daa'uud wuxuu wariyoo kale u sugnaaday aydan lagu noqonya can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya marfuucan, xaala kowni lmarwiyu marfuucan, kaa la warinaya xaaluu yahay mid la rafciyo nebiga loo tiiriyey. Waxaa ku sugnaa: inama alwuduu'u, weysadu in kaleba maahee, Calaa man mid korkii bay ahaatay naama seexday mudajican xaaluu yahay mid dhinac dhinac u seexanaya. Wa fii isnaadihi dacfun aydan, waxaa kaloo isnaadkiisa dacfi baa ku sugan. Xadiiska nesna wuxuu tilmaamayaa tafsiilaadkii culimmada qaarkood ay ka bixiyeen ee ay yidhaahdeen maya, hurdada qaabka u seexday baa la kala qaadayaa. Haddii qaabka uu u seexday uu yahay mutarabbic oo uu si fiican u fadhiyo oo salka si fiican ugu hayo, isla markaana qof aada u buuran iyo qof aada u dhuuban midna aanu ahayn, sidaa uu ku seexdo weysadiisii ma jabayso. Waayo de madinay haydo marka horeba loo filaan unba iyadoo hadduu sidaa u fadhiyo mutamakin yahay, dee waxa weeyaan maba soo baxaysaba. Sidaas culimada qaarkood baa maray. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa la kala qaadayaa hurdada inuu dee dhinaca dhulka dhigo uu seexdo iyo inuu fadhi ku seexdo. Haddii uu dhinaca dhulka dhigo weysadiisii way jabaysaa. Xadiiskan aanay u daliishadeen, ha yeeshee xadiisku waa daciif. Inama alwuduu'u in kaleba maahe weysadu calaa man mid korkii bay ahaatay naama seexda mudajican xaaluu yahay mid dhinac dhinac u seexday. Wa fii isnaadihi dacfun baa ku sugan aydan lagu noqoyo. Nin Yaziid la yidhaahdo Addaalaani, Abu Khaalid Addaalaani ayaa ku jiro, haddii uu wax la gaar noqdo aan la aqbalin. Wuxuu kala tafaruday Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi. Qataada asxaabtiisiina hiqaadaahina ma warin. Marka dacfi iyo nakaara ayaa ku sugan, oo isagoo wax ka sii yihiin ayuu haddana hiqaadii waaweynaa khilaafay. Marka munkar buu noqonayaa xadiiskiisu. Waxa kaloo ku sii sugan oo khilaafay Saciid ibn Abi Caruuba ayaa Qataado ka wariyey xadiiskanoo mana rafcin. Calaa kulli xaal xadiisku xadiis ansaxay ma aha. Masalada noomkana waa inagii khulaasadeeda shalay sheegnay, khulaasada waa inagii shalay sheegnay. Hurdadu hadday khafiif yaro tahay oo bilowgii ay tahay, waxba sawaysadii yeeli mayso, qofku uu isdareemayo. Haddii kale wayse waxa weeyaan weysadiisi way jabaysaayo, waa inuu tukadaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas, أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: ya'tii waa yimaadaa axadakum midkiin buu u yimaadaa ashayطaanu, shaydaankaa u yimaada fii salaatihi, salaadiisa isagoo ku jira, oo fayanfuqu wuxuu afuufaa fii maqcadatihi, duburtiisuu afuufaa. Fayukhayalu dabadeedna waxaa loo la moodsiinaya ilayhi xaggiisa annahu isagu axdaa, inay weysadii ka jabtoo neefi ka timid. Faidaa wajada haddii uu helo daalika arrinkaa, dareenkaa shaydaanku afuufaya hadduu dareemo, falaa yansarif, salaadiisa yaanu ka bixin, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan cod, aw yajida ama uu helo riixan ur. Akhrajahu lbazaaru, Bazaar baa xadiiskan soo saaray. Wa asluhu xadiiska asalkiisuna fi saxiixayni buu ku sugan yahay, oo min xadiisi Cabdilaahi bni Zayd ah, xadiiska Cabdillahi bni Zayd uu warinayo. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Abi Hurayrata, Abi Hurayre laga warinayo, naxwahu isagoo kale. Walilxaakimi waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin laga wariyey marfuucan xaaluu yahay: idaa jaaa qof haddii uu yimaado axadakum midkiin ashayطaanu, shaytaan uu yimaado, faqaala uu ku yidhaahdo shaydaanku oo naftiisa uu ku soo tuuro: innaka axdasta, waaniyo weysadii way kaa jabtay, falyaqul ha ku yidhaahdo: kadabta, been baad sheegtay. Wa akhrajahu Ibnu Xibbaana ayaa soo saaray, bilafdin buu ku soo saaray: falyaqul ha yidhaahdo fii nafsihi, naf ahaan iyo hoosaan ha u yidhaahdo: waa nagadaa beenta. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa un xadiis hore Abi Hureyre shiikhuna imka inoo ishaaray oo shalayna soo maro, Muslim soo wariyey, iyo xadiis kaloo aanu inoo sheegin xadiiska Cabdullaahi ibnu Zayd oo isna la macnaa xadiiska Abi Hurayra ayaa xadiiskana macnihiisu tilmaamayaayo. Haddaad weyse qabto shaki ha uga bixin weysadii. Oo qofkii marka uu salaada galo, ya'tii axadakum ashayطaanu, shaytaan baa u imanaya fii salaatihi. Shaydaanka qof lugaynaya dee ma aha, bimacnaa waswasuu kugu soo tuuraya, oo fa yanfuqu fii maqcadatihi, duburtaadu afuufaya. Wuxuu ku dareensiinayaa inaad neef iyo wax maqashay, amaba waxa weeye inay neefi wareegayso, maqashay maaha, neefi wareegayso ayaa dareenkaasuu ku gelinaya. Fa yukhayalu ilayhi, waxa loo wuxuu malaynayaa annahu isagu axdaa, inay weysadii ka jabtay. Markaas haddaba dawadu maxay tahay? Faidaa wajada haddii uu helo daalika arrinkaa, falaa yansarif, salaaddii yaanu ka bixin. Waayo dee waswaasku waa xanuun xun weeye, oo haddaad ka baxdo soo weysato, haddana tira Allahu akbar, haddana intiibuu kugu samaynaya, haddana waa inaad baxdaa. Marka dawadu waxa weeye ha ka bixino, waxaad tidhahdaa siday riwaayada kale tilmaamtay: waa naga daa beenta, oo naftaada la dagaalano. Waxaad tidhahdaa waxba kama jiraan, waar waan weyse qabaa, sidaa dheh, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa hadday yaqiin hesho oo Ama cod aad maqasho ama ur aad urto ama wax kaleba aad ku go'aan qaadato, yaqiin aad hesho, sidaa adoo sameeya mooyaane. Marka xadiiskan riwaaya isnaadkan dacfi baa ku sugan, isnaadkan Bazaar ha yeeshee dee axaadiistan kale ayuu ku quwoobayaa oo uu sugnaanaya xadiiskii, asalkiisuna waa fi saxiixayn. Muslimna riwaayadiisa waa inagii soo aragnay. Riwaayada Xaakimna waa shaahid kaloo waxa weeye xadiiska shaahid u ah. Oo marka xadiisku waxa weeye Ibnu Cabaas iyo Cabdillaahi ibnu Zayd iyo Abi Hurayra iyo Abi Saciid intuba waxa weeye macne isku dhow bay xadiiskan wariyeen. Oo lafdigan Xaakim ee xadiiska Abi Saciid muxuu tilmaamayaa? Idaa jaaa, goorta uu yimaado, axadakum, midkiin uu u yimaado, ashaytaanu oo faqaala uu ku yidhahdo innaka axdadta, weysadii way kaa jabtay. Kani salaad kuma gaarahe, meel kastaba adoo iska fadhiyu ku yidhi weysadii baa kaa jabtay, war nagama jabin, salaadaad ku jirtaa. Weliba salaaddu aada ugu dadaalaa, salaada ayuu aada ugu dadaalaa inuu sidaa warkaa kuu sheego. Falyaqul, ha yidhaahdo, kadabta. Afka kaga qawli mayso, ila salaaddii baa buraysee. Hadalka camdigaa salaaddu way burisaayo, odhan maysid kadabta. Mar walba kadabtaad ku celcelinaysaa, nin waalan baa lagu moodayaa. Ee naf ahaanba naftaad ka odhansa, yani naftaad la shawraysaa, cod ku odhan maysidee, yani niyadda ayaad ka odhanaysaa waar nagadaa beenta. Wa akhrajahu Ibnu Xibbaan bilafdin falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, arrinkaa naftiisa ha ka yidhaahdo. Xadiiskan ugu dambeeyey riwaayadan Xaakim waa saxiix weeye, waa sugan yahay iyaduna. Qaala raximah allahu tacaala: baabu qadaa'i alxaaja. Wuxuu baab u yahay gudashada danta iyo xaajada. Waa baabkii toddobaad oo baabkan wuxuu ka warramayaa xaajo gudashada. Xaajada halkan waxaa looga jeedaa waa kinaaya can ilbawli waalghaayid, oo sharciga aadaabta uu inagu tarbiyadeeya waxaa ka mid ah waxyaabaha qaarkood naftu ay kahanayso waa la asturaa. Baabu qadaa'i albawli waalghaa'idi, bawl iyo kaadi iyo saxaro baabkiisii naftu way ka soo yaro boodaysaa, sidaa daraaddeed waa la yaro dadaayo, waa la yaro asturaa. Marka qadaa'il xaaja, dantii gudashadeedii ayaa Soomaali noqonaya. Dantana dee waxaa looga jeedaa danta qofku waxa weeye suuliyada uu la tago ee laisla yaqaano. Halka markaa waxaa lagu soo aroorin doonaa baabkani wuxuu ka mid yahay maxaasinta islaamka, waxyaabaha aadka u caddaynaya diinta islaamka iyo maxaasinta iyo shareecada islaamku siday u wacanta ee ay u wanaagsanta ee ay masaalixda dadka uga talinayso. Oo baabkan wuxuu kaga warrami doonaa axaadiis aada u fara badan oo kullahaad ku soo aroortay qaabka xaajo gudashada. Ilan xoolo ma tihidoo intaad iska dalaq dalaq tidhaahdo iska gudan maysid, waxaad u baahan tahay in lagu hago, dhowr siyoodba lagaa hago waxaad akhriyayso. Ilan meesha waxaa ka buuxa, meelaha lagu xaajo guto waxaa ka buuxa shayaaiine. Shayaaiintaas xirsi xidhkaad ka samaysanayso, qaabkaad u xaajo gudanayso, cawradaada inaad ilaaliso, qaabkaad waxaad ku istijoonayso, waxaasoo dhan buu ka warramaya. Marka diintani waa diin u timid limasaalix alcibaad, masaalixda iyo wixii anfacaya dadka waxa weeyaan u timid. Gaaladu agtooda nadaafadi ma taallo. Waddamada imika cadarka ugu badan sameeya ayaa garanaya? Ha, Faransiiska muxuu ugu batay? Qarmuunkoodii markay wada noolaan kari waayeen, may istijoon jirin, najaasada iskamay bi'in jirin. Dabadeedna qarmuunkii markay ku noolaan kari waayeen ayay xal raadiyeen. Kuwa noocaasaa marka dad odhanayaan hay-ad baan ka soconaayo, waxaana loo soo diray qaabka in sida loo farxasho iyo farxalka iyo dad muslimiinta iyo waa dad maskaxdii laga qabsaday. Waxaana inagu gumaystay ugu badan maantana waa shilimaad. Waxaa hay-adayaacaya waxay dadkan ku gumaysanayaan ee loogu rixlaynaya, loo hor cararaya ee shirarkaa faraha badan subax walba leeyahay seminaar baalka lagu qabanaya waa $5. Dhulkiisa ha eego qofka doonaya gaalo inuu ogaado waxay yihiin, dhulkooda ha eego.
Cid ka qurun badan caalamka kuma noola. Walihaada ninkii mujrimkaa ee isaguna gaalka ah ee Hitler la odhan jiray ayaa kitaab uu leeyahay wuxuu ku qoray, Yuhuuddu sheegaya markaa, waa kii Yuhuudda cidhib tiray ee aadka u laayay. Wuxuu uhi Yuhuudda oo sheegatay inay yihiin shacbullaahi almukhtaar oo tahaaro ah, wuxuu yidhi markaad ku aragto waddankii markaa uu joogay, waddanka la yidhaahdo Usteri, waxaad is odhanaysaa buu yidhi iyaga iyo saabuunta iyo biyaha colaad baa ka dhaxaysa, iyaga iyo biyaha iyo saabuunta colaad aada u daran baa ka dhaxaysa. Cinimo maydhaan buu uga jeedaa. Bal islaamka kutubtaa la dhiganaya, kitaab walba ama Fiqi ha noqdo ama xadiis ha noqdee, baabkaa dhan baa loo caqidayo, axaadiistaa lagaga warramaya iyo xeerarka iyo qodobadaa tilmaamaya qofka muslimka inuu noqdo qof daahira oo nadiif ah oo aan naftiisa dhibin, dadka la nool dhibin, malaa'igta dhibin. Saasaa qofka muslimkaa looga baahanya. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: can Anas bni Maalikin, Anas oo ina Maaliga waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu idaa goortii dakhala alkhalaa'a, ay araada dukhuula alkhalaa'i, marka uu doono inuu khalaaga galo, wadaca waa dhigayay khaatamahu, fargalkiisuu iska bixinayay. Akhrajahu arbaca ayaa soo saaray, wa huwa macluulun, xadiis cilaysan weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo Anas uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa goorta uu doono inuu galo khalaaga uu galo. Khalaa halkan waxaa looga jeedaa almakaanu almucadd liqadaa'i alxaaja, meelaha loo diyaariyey ee loogu talagalay in lagu xaajo guto waa suuliyada. Mararka qaarkood khalaa asal ahaan waxaa lagu magacaabaa dhulka waasicee bannaan ee furan, lakiin halka waxaa looga jeedaa suuliga iyo meelaha loogu talagalay qadaa'i alxaaja. Xadiiskani muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay slam fargalkiisa sidaynu shamaa'ilka ku soo aragnay. Nebigu fargal buu qaadan jiray. Fargalka maxaa ku yaallay? Muxammadun rasuulullah, lafdi jalaalihi baa ku yaalla, magacii Nebi Maxamed baa ku yaalla calayh isalaatu wasalaam. Wuu bixin jiray oo wuu iska dhigi jiray. Ha yeeshee xadiiskan culammadu waa daciifiyeen oo cilal buu ishaaray inuu cilaysan yahay. Haddaad xusuusataan Alfiyat Alxaafid Alciraaqi, mabxadkii munkarka muxuu tilmaamay beytkii ugu dambeeyey mabxadkii munkarka? Nuuraddiin. Nacam, qultu famaada bal xadiidu nascihi khaatamahu wawadcahu, khaatamahu cinda alkhalaa wa wadcihi, cinda alkhalaa wa wadcihi. Oo tusaale ahaan waxa w buu yihi xadiiska munkarka ah Ibnu Salaax, xadiisu Anas, idan waa xadiis munkara ama shaad ah kii aad tidhaahdaba. Haddaynu haddaba yara caddayno cilada xadiiska, waxaa warinaya lafdigan Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi. Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi yarwi can Ibni Jurayj can الZuhri can Anas bihada allafd. Cillada ku jirtaa waxa weeye, horta waxaa la riday oo lagu wahmiyey raawi u dhexeeya Ibnu Jurayj iyo Zuhri oo la yidhaahdo Ziyaad ibnu Sacd. Waa ta labaadee, matni baa matni ka dhex galay, oo matniga hore muxuu ahaa? Ibnu Jurayj baa xadiiskan warinaya can Ziyaad ibni Sacdin can الZuhriyi can Anasin bilafdin ana الnabiya sala allahu alayh wasalam ittakhada khaataman min wariq uma alqaah. Nebigu wuxuu samaystay fargal fida ah, dabadeedna intuu bixiyey ayuu iska tuuray. Marka lafda xadiiskaas kuma jirto inuu suuli ahaa. Marka waxay yidhaha xadiiskaasou haayo, markaasuu ku wahmiyo xadiiskan kale ay ku saasay cilladu ay tahay. Waata kale, Ibnu Jurayj waa mudalliso, wuu cancaneeyey, waxaasoo dhan baa ku kulmay.
Culimada qaarkood baa yidhi war maye, laba xadiis miyaan la odhan karayninoo waxa weeyaan wax khalad iyo wahmi ma jire, iyo Hamaamna waa hiqa, waa laba xadiis. Lakiin calaa kulli xaal waxaa loo badan yahay xadiisku inuu daciif yahay. Masalada uu tilmaamaya haddaba, culimmadu waxay yidhahdeen masalada nusuusta caamkaa baa laga qaadanayaa oo qofku waa inaanu way karaahiyaystaa in suuliga lala galo shay dikriga Ilaahay ku yaallo, kitaab axaadiisu ku taallo, fargal uu ku yaallo dikriga Ilaahay, qur'aan min baabi awlaa. Waxay dhahdeen waa min baabi alixtiraam, saa daradeed bay karaahiyaystaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen karaahiya waa kuma sugna. Kuwa karaahiyaysta laftooda waxay yidhahdaan haddii uu dayaac uga baqayo waa inuu iska sitaa. Anigaa bay ku dhacdayba dayaacaas. Musxaf qur'aana oo beri waan xusuustaa 93-kii annagoo khuruuj u baxnay oo galbeedkaa Hargeysa joogna ayaan ka taxarujay inaan sito, dabeedna geed baan saaray, dabeedna waa iska weysaysanayoo geedkii baan ku ilaaway. Dee dayaaca gaadhay baa ka daran inuu jeebka iskaga kaajo. Marka culimada laftooda karahaysanaya waxay leeyihiin waa in haddii dayaac looga baqo waad iska sidanaysaa. Marka min baabi istixbaab ee waxa weeyaan wujuubna ma jiro. Xadiiska sida gaarka ugu soo aroorayna waa daciif. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku waxaa idaa goortii dakhala alkhalaa'a, khalaaga uu galo ama uu xaajo tago, qaala wuxuu odhanaya: allaahumma ya Allah, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waan ku magan gelayaa, min alkhubuthi baan kaa magan gelayaa, waxa xun baan kaa magan gelayaa, shar baan kaa magan gelayaa, waalkhabaa'ithi, waxaa kaloo aan kaa magan gelayaa waxa weeyaan wixii xun ee dhadig. Oo khubudna in la yidhaahdo waa sharkii labka ahaa, khabaa'ithna waa jamcu khabiiso, waxa weeyaan lab iyo dhadig waxay noqotaba shar oo dhan baan kaa magan gelaya. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen khubudka waxaa looga jeedaa, horta waxay haddii la dameeyo waa jamcu khabiis oo khubud la yidhaahdo, haddii la sukuuniyo la yidhaahdo khubthi walkhabaa'ithna waa sharkii, shar, Ilaahu shar baan kaa magan gelaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waxaa looga jeedaa lab iyo dhadig shayaaiinta, shayaadiinta iyo jinka kuwooda lab iyo kuwooda dhadig ayaan dhammaantood kaa magangelayaa iyo sharkooda. Akhrajahu sabcatu, toddobadaa soo saaro, waa xadiis muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim iyo a'immada lixda iyo Imaam Axmed bay soo saareen. Xadiiskani marka wuxuu tilmaamayaa uu Anas leeyahay kaana nabiyu sala allah alay slam idaa dakhala alkhalaa'a. Khalaaga halkan waxaynu nahay khalaagu asal ahaan waa almakaan alwaasicu, fadaaga waasica baa la yihahdaa. Waxaa kaloo loo isticmaala baynu nahnaa almakaan almucaddu liqadaa'i alxaaja. Xadiiskani haddaba labadaba uu shamlinaya, oo haddaad meeshaad gelaysaa aad ku xaajo gudanaysaa suuli tahayna, suuliga intaadan gelin baad ducadan akhriyaysaa. Hadday meel bannaan tahayna, meeshii marka aad soo gaadho inta aadan cawrada faydin ayaad ducada akhriyaysaa. Soo waadix maaha? Cillada loo diiday xadiis kalaa tilmaamo, ina haadihi alxushuushu muxtadara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuliyada iyo meelaha aad ku xaajo gudanaysaan waa meel la soo xaadiroo shayaaiin baa soo xaadirta. Marka shayaadiintaas saanay kuu duraynin, xisnigan iyo dhufayskan ka galo, intan akhri. Soo maslaxad weyn inooma aha? Imisaa la jiifa durayn shayaaiin oo ay dhibaataysay? Sooma fara badnaa? Marka sababta innagaa leh adkaarta iyo ducooyinka iyo xirsi xidhka ayaynaan qaadan. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, jinka iyo shayaadiinta kuwooda lab iyo walkhabaa'ithi kuwooda dhadig. Sidaaba iskaga fasil. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yadkhulu lkhalaa'a, suuliga mid gala ama makaankii waasicee bannaanaa mid gala, oo fa axmilu waan u qaadayey, ana aniga ayaa u qaadayey, ghulaamun inan yar oo naxwi anigoo kale ah, idaawatan baan u qaadayey, weel yaroo harag ka samaysanoo biyo ku jiraan, weyse yar ama buraashad yar, idaawadaasoo min maa'in biyo ah, iyo wa canasatun murjis yar ama waran yar oo nebigu qaadan jiray ayaan u qaadi jiray, oo fa yastanji waa ku istijoon jiray, bilmaa'i biyuu ku istijoon jiray. Muttafaqun calayhi, culimadu waa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiskan isagu wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam Marka uu suuliga qabanayo ama xaajo gudanayo ama uu dibadda u baxayo, inuu gacanyarayaal ay raaci jireen. Gacanyarayaasha waxaa ka mid ah Anas. Anas baa ka warramaya. Markaa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi slam yadkhulu lkhalaa'a, makaanka lagu xaajada gutuu geli jiray, oo fa axmilu, ma isagoo meeshaa galay baan ka dabageli jirayba? May, yacnii waan u sii qaadi jiray markuu ku socdo ayaa looga jeedaa, goobtaa lama geli jirin. Marka culamada qaarkood baa yidhi khalaagan waxaa looga jeedaa waa dhulkii bannaanka ahaa, guriga looga jeeda, waayo guriga dee Anas lama joogi jirin, ehelkiisaa u khidmayn jiray. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa inay bannaan ahayd uu kor tegay nebigu sala allahu calayh wasalam. Ana iyo aniga iyo waa ghulaamun, inan oo naxwi anigoo kale, ina yaroo markaa qaangaadhay iyo aniga ayaa u shaqay u qaadi jiray. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa Ibnu Mascuud, qaarna waxay waa Jaabir, laakiin allahu aclam. Ibnu Mascuud ma noqon karo. Ibnu Mascuud dee uu ka weynaa. Anasna wuxuu leeyahay anigoo kale oo waan isla ekayn, marka Ibnu Mascuud ma noqonayo. Maxaan u qaadi jirnay? Idaawatan, buraashad. Idaawadu waa inaa'un min jildin, waa weel harag laga sameeyey oo min maa'in biyo ku jiraan, iyo wa canazatan baan u qaadi jirnay. Canazaduna waa rumxi. Haddaad xusuusataan kitaabkii Cumdaayin, waxaynu ku sheegnay fawaa'id fara badan oo xamlulcanaza ay leedahay, inaad ushaa yar ama burhkaa yar ama warankaa yar ama murjiskaa yar aad qaadato, khaasatan markaad safar ku jirto ee aad xaajo gudanayso. Kow, haddaad ku soo beegata meel dhulku aad doonaysa inaad ku xaajo gudato, dhulkuna uu yaro yahay didib, haddaad ku xaajo gudato aad ka baqayso inay kugu soo, dee waad ku faadhfaadhan kartaa. Haddii wax ku soo weeraraan waxbaad iskaga celin kartaa. Haddii aad doonayso inaad maydhato, maryahaad Sudan kartaa. Haddaad doonto markaad tukanayso sutraad ka dhigan kartaa. Faa'iidooyinkaa faraha badan ayaa ku jira. Ibnu Mulaqi markuu tilmaamay wuxuu yihi: waliya fiiha ma'aaribu ukhra wa fiiha ma'aaribu ukhra. Waxaa kaloo ku sugan waxa weeyaan dano kale, haddaad adhi wadato kale inaad ku kaxayso iyo wixii la midka ah. Xadiiska waxaa laga qaadanaya marka fawaa'id fara badanoo horta in waxa weeye gacanyare ee dadka culimmada ah iyo in loo shaqeeyo oo gacanyaro loo noqdo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye qofku marka uu xaajo gudan karo in dad sii raaci karaan oo alaabta u sii qaadi karaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in canazada ama rumxigaas in la qaadan karaa in iyaduna ay tahay shay wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaadanaya masalo weynoo in lagu istijoon karo biyo. Horena waynu soo marrayo, waxaa lagu istijoodo biyana waad ku istijoon kartaa, dhagax iyo wixii dhagax u dhigmana waad ku istijoon kartaa. Oo midna istinjaa baa la yidhaha markay biyo tahay, midna istijmaar baa la yidhaha markay dhagxaanta. Sida ugu fiican labadaba inaad jamciso weeye, labadaba inaad jamciso, oo marka hore aad dhagxaanta ku masaxdo maxalkii najaasadu ka timid, kadibna aad biyo u mariso. Sidaasaana ugu tahaara ugu fiican. Haddaad mid ku gaabsanaysa, keebaa fadli badan? Culamada qaarkood baa yidhi dhagaxa, khaasatan ragga, oo waxay yidhahaan biyo in lagu istijoodaa waa istinjaau nisaa, waa sheeko dumar. Laakiin qowlkoodas waa daciif, waa maalikiyadaas, laakiin qowlkooda waa daciif. Oo dee nebigii bayna hor yaallay calayhi salaatu wasalaam, fayastanji bilmaa, biyuu ku istijoon jiray. Laakiin waa saxoo Carabta xilligaasi raggu may isticmaali jirin inay biyo ku istijoodaan, oo sida loo badanya sidaasay ahayd. Marka saasay culimmadu isugu khilaafeeno, laakiin sida sawaabka ahi, haddii mid lagu gaabsanayo, waxa afdal ah biyaha ayaa afdal ah. Limaada? Liannahu ashaddu taطhiiran wa naqa'an. Xagga nadiifinta dee biyaha waxa weeyaan, waayo qatcan waxaa la ogyahay dhagax markaad ku istijoogto najaasadii wuxuunbaa ku baaqiya, intaa ku baaqigaa waa lagu cafiyey. Laakiin haddaad biyo isticmaasho, wax allaale wax baaqi ku noqonaya ma jiraan. Marka biyaha afdal ah, biyaha ayaa afdal ah. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala liya الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga aniga igu yidhi: khud ilidaawata, waa weysada yar ii soo qaad, buraashadda yar. Buraashadda waynu ku soo dhowaynaynaaye, waa weel yaroo harag ka samaysan oo weysada iyo biyaha iyo lagu qaato weeye. Faanaliquu oo fanaliq, fanalaqa, waa baxay markaa nebigu sala allahu alay wasalam, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomay, aad buu u fogaaday ilaa uu iga qarsoomay. Faqadaa xaajatahu, dantiisii buu soo gutay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya xadiiskan, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiskan Muqiira wuxuu tilmaamayaa macnihii xadiiskii hore uu tilmaamay ee ah akhdu lidaawa.
Iyo gacanyare in la samaysan karo, oo halkana Muqiira nebigu sala allah alay slam uu ku yidhi: "Ii soo qaad weysadaa yar iyo buraashadaa yar." Dabadeedna waan raacay, ama ii dhiib buu yidhi nebigu sala allah alay salam. Markii uu u dhiibay buraashadii, wuu ka hadhay oo nebigu sala allah alay salam keligii baa deedna lugeeyey, xataa tawaara canii, ilaa uu iga qarsoomay. Marka waxaa laga qaadanayaa inay tahay, maadaama xaaja gudashadu kashful cawra ay la socoto, inuu qofku fogaado. Nebigana sala allahu alay slam, xadiis Almugiira cinda Abi Daa'uud, oo xadiiska ugu horreeya Sunan Abi Daa'uuda, kaana nabiyu sala alla alay slam idaa dahaba almadhaba abcada. Haddii nebigu sala allah alay slam wuxuu aha haddii uu meesha loo xaajo guto ama xaajo uu baxo, wuu fogaan jiray. Xadiis Jaabir baa isna la mida, xataa tawaaraa can innaas, ilaa uu dadka oo dhan u ka qarsoomo. Marka aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay. Gaaladu waa isku dhinac xaajo gutaan, waa qurun weeye. Waxaan ugu celcelinayaa, dad badan baa maanta waxay ka dhigtaan gaaladu inay yihiin dad lagu daydo oo horumar gaadhay oo wanaagsan. Laa wallaah inaanay ahayn. Qof Ilaahay ka gaaloobay xagguu wanaagu jooga? Adduunyo qaabkay u nool yihiinna waynu la og yahay. Marka qofku waa inuu ka fogaadaa oo cawradiisa sidaan cid u arag waa inuu fogaadaa. Marka hadyiga nebiga sala allah alay slam waxaa ka mid ah markaad xaajo gudanayso, weliba meel bannaan aad u xaajo gudanayso, inaad fogaato, weliba aad hesho meel aad gabbaad ka dhiganayso oo dadku aanay ku arkaynin. Taasaa laga qaadanaya. Qaala liya nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu igu yihi: "Khud idaawata, idaawada soo qaad." Faindalaqa, waa tegay nebigu sala allah alay slam, xataa tawaaraa canii, ilaa uu aniga iga qarsoomay. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisa waa gutay. Muttafaqun calayhi, waa xadiis ay Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عن أبي هريرة waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala rasuulu allahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: "Ittaquu laacinayna, labada nacladda soo jiida iska ilaaliya. Alladii kii weeye yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, fii ariiqi innaasi, dadka waddadii ay marayeen ku xaajo gudanaya, aw ama fii dillihim, hadhkooda iyo meeshay hadhsanayeen ku xaajo gudanaya." Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Wazaada Abu Daawuud, Abu Daawuud wuu kordhiyeyo, can Mucaadin, Mucaad wuxuu ka wariyey: waalmawaaridi, iyo meelaha lagu soo aroore ee biyo mareenka ah, ee biyuhu ay laagaha iyo meelaha biyuhu soo maraan, iyana waxa weeyaan iska ilaaliya inaad ku xaajo gudataan. Waliaxmeda waxa u sugnaaday can Ibni Cabbaasin uu ka warinayo: aw naqci maa'in, meel waxa weeyaan biyuhu ay waxa weeyaan ka shubmaan, oo bimacnaa ay biyuhu ka dareeraan. Wa fiihimaa, labadoodan waxaa ku sugan dambe, xadiiska Mucaadi iyo xadiiska Ibni Cabbaas, dacfun baa ku sugan. Wa akhraja Abaraaniyu, Abaraani waa soo saaray, annahya, reebitaan laynaga reebay, can taxti alashjaari, geedaha hoostooda in lagu xaajo guto, geedihii almuhmirati, midhaha lahayd ee midhuhu ka soo baxayeen ama midhuhu saaraayeen, iyo wadafati nahri, webiga qoorigiisii aljaari soconayey. Wuxuu soo saaray min xadiidi Ibni Cumara, xadiiskii Ibni Cumar, bisanadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku soo saaray. Xadiiskan Abi Hurayra iyo axaadiista kale uu isdabageliyey waxaa laga qaadanayaa meelaha lagu xaajo gudanayo, meelna waa meel dhisan, meelinada waa meel bannaana. Meelihii bannaanka ayaa gooba laynoo diidoo layidhi goobahaas ha ku xaajo gudanina. Goobahaasi waxay soo jiidayaan naclad bay soo jiidayaan, oo meeshii qofku uu fadhiisto dadkay ku hadhsanayeen haddaad saxaro dhigto, dee waxa weeye dadka waa ku nacdalayaan. Ama meeshii ay marayeen ee waddadoodii aad waxa ku xaajo gudato ay ku nacdalayaan. Marka axaadiista marka laysku ururiyo, ilaa toddoba meelood ba axaadiista qaarkood, inkastay daciif yihiin, ayaa ku soo arooray oo laynoo diiday inaynu ku xaajo gudanno. Darsiga beri baynu insha Allahu tacala kusii faahfaahin doonaa. Halkaasuu casharku inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.